Qodobada wararka ugu doorka roon: Maayarka maamulka magaalada Tana Addis Ababa oo maanta xariga ka jartay isbitaal tayadiisu ama noociisa uu sarreeyo, kaasoo lagu dhisay qaybta gaarka ama ay dhiseen maalqabeeno, laguna magacaabo Bahir Medical Plaza. Guud ahaan waxaa la sheegay in Itoobiya waqti xaadirkan ay hirgeliso howlaha kala duwan ee dhanka wadatashiga qaran ee loo wada dhan yahay ay yihiin kuwo door lixaad leh ka qaadanaya sii xoojinta midnimada qaran iyo weliba guud ahaanba isfahanka guud oo laga wada yeesho arrimaha kala duwan ee heer dal, si guud ahaanba loo xaqiijiyo horey socodka iyo weliba barwaaqada dalkan Itoobiya. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Maayarka maamulka magaalada Tana Addis Ababa, Marwa Adanech Abebe, ayaa waxa ay tilmaamtay in waqti xaadirkan librariga weyn ee laga hirgeliyey muddo ka hor magaalada Tana Addis Ababa ee lagu magacaabo Rehoboth uu yahay mid guud ahaanba door lixaad leh ka qaadanayo howlaha kala duwan ee dhanka dhisidda jiilka iyo weliba sidii guud ahaanba jiilku ay u noqon lahaayeen kuwa leh aqoon iyo guud ahaanna ay sarreyso akhriskooda. Sidoo kale maayarka maamulka magaalada Tana Addis Ababa ayaa waxaa kaloo xariga ka jartay isbitaal noociisa oo ah nooca gaarka loo leeyahay, kaasoo ay hirgeliyeen maalqabeeno u dhashay dalkan Itoobiya, isbitaalkaas oo lagu magacaabo ama isbitaalkaas oo lagu magacaabo Baahir, kaasoo waqti xaadirkan ay tilmaamtay inuu yahay mid door lixaad leh ka qaadanaya howlaha kala duwan ee lagu ballaarinayo arrimaha dhanka qaybaha kala duwan ee dhanka adeegyada kala duwan ee caafimaadka. Marwa Adanech Abebe, maayarka maamulka magaalada Tana Addis Ababa, ayaa waxa ay tilmaamtay in isbitaalkan uu yahay mid guud ahaanba kabayo qaybaha kala duwan ee isbitaalada dowladda, gaar ahaan dadaalada kala duwan ee dowladdu ay sanadihii lasoo dhaafay u gashay xoojinta dhinacyada kala duwan ama guud ahaanba qaybta caafimaadka, gaar ahaan qayb caafimaad oo ku saleysan ka hortag iyo weliba daweyn. Itoobiya ayaa waxa ay tahay dal fac weyn marka laga hadlayo da'da iyo weliba taariikhaha kala duwan ee ku gadaaman jiritaankeeda, waxaana ay guud ahaanba ay tahay waddan ama dal door lixaad leh ka qaadatay guud ahaanba nidaamka dhismaha nidaamka dowladnimada ee dunida, waana waddan sidoo kale astaan u ah xornimada guud ahaanba taariikhda dalkan Itoobiya. Haddaba Itoobiya oo guud ahaanba ah dal fac weyn oo qarniyo badan soo jirta ayaa waxaa guud ahaanba ay kasoo gudubtay caqabado kala duwan oo dalka gudihiisa iyo weliba dibaddiisa, kuwaasoo guud ahaanba turunturo ku noqday guyaal ama qarniyo badanna guud ahaanba ay la soo daaladhacaysay, kuwaasoo guud ahaanba turunturadaas ay ahayd in Itoobiya ay noqoto mid ay xoogan tahay midnimadeeda ama guud ahaanba mid leh midnimo qaran oo xoogan, iyo weliba guud ahaanba in la dhiso nidaam dowladeed oo guud ahaanba la wada siman yahay. Haddaba guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya oo garwaaqsan dhibaatooyinkan iyo weliba caqabadahan kala duwan ee qarniyada badan soo haystay dalkan Itoobiya, turunturadana ku ah horumarka iyo weliba guud ahaanba midnimada iyo weliba wadajirka dhammaanba ummadaha iyo weliba qowmiyadaha dalkan Itoobiya, ayaa waqti xaadirkan waxa ay doorteen dhabaha miiska wadahadallada in ay ku xaliyaan kala duwanaanshaha ama arrimaha kala duwan ay ku kala duwan yihiin. Shacabka dalkan Itoobiya oo garwaaqsan in qori afkii iyo weliba xoog aanan guud ahaanba lagu gaaraynin midnimo qaran ayaa waqti xaadirkan waxa ay guud ahaanba ay meel walba uga soo wada jeesteen sidii guud ahaanba ay u hirgelin lahaayeen howlaha kala duwan ee wadatashiga qaran ee loo wada dhan yahay. Wadatashiga qaran ee loo wada dhan yahay ayaa waxa uu yahay mid guud ahaanba wadamo ka mid ah dunidan ay oga baxeen dhibaatooyin soo haystay sanado iyo weliba qarniyo badan. Wadamadaas waxaa ka mid ah wadanka Koonfur Afrika oo muddo 300 oo sano isagu kusoo jiray dhibaato gudaha iyo weliba xaalad adag, taasoo guud ahaanba marka wadanka Koonfur Afrika uu qabsaday ama shacabkiisu ay qabsadeen wadatashi qaran ay guud ahaanba ay kaga baxeen.
Dhibaatooyinkiisu haystay boqolaalka sano. Sidoo kale, wadamada kala duwan ee dunida iyagu doorka laxaad kale ka qaatay in ay dhibaatooyinkooda ku xaliyaan hab wadatashi ah ayaa waxaa ka mid ah wadanka Kanada. Dhanka kalena waxaa ka mid ah wadanka Ruwanda, oo la wada ogsoon yahay in guud ahaanba xaaladii Ruwanda ka dhacday ay tahay mid guud ahaanba ay ku waayeen in ka badan 1 milyan oo muwaadiniintooda, taasoo guud ahaanba markii ugu dambeysay xalka dhibaatadaas ay uga baxeen u noqday wadahadal ama wadatashi. Sidaa awgeed, guud ahaanba shacabka dalkan Etoobiya oo ah shacab iyagu midnimadooda ay xoogan tahay, mar walbana arrimaha danahooda meel uga soo wada taagan, ayaa sifa ay taasi usii xoojiyaan dhibaatooyinkii ay u xooganaan waayeen midnimadoodana ay uga baxaan, waxaa waqti xaadirkan ay hirgeliyeen wadatashiga qaran ee loo wada dhan yahay, waana mid guud ahaanba door laxaad la ka qaadanayo in Etoobiya waqti xaadirkan ay noqoto, ama mid door laxaad la ka qaadanayo in Etoobiya ay noqoto dal xoogan oo guud ahaanba xaqiijiyey midnimadiisa gudaha, sharaf iyo weliba karaamo kula dunida, sidoo kalena xaqiijiyey barwaaqa dhan walba leh. Etoobiya ayaa waqti xaadirkan waxay u diyaar garoobaysaa martigelinta shirka 32aad ee arrimaha saameynta isbedelada cimilada dunida ee COP 32, kaasoo ah mid guud ahaanba shirarka ugu waaweyn ee la martigeliyay ee dunidan. Waxaana shirkan ay martigeliso ay ku mutaysatay natiijooyinka wacan ee guud ahaanba ay kasoo hiday barnaamijyada kala duwan ee dhanka barnaamijka dhaxalreebka cagaaran iyo weliba howlaha dhanka ilaalinta deegaanka oo ah mid ay si ficil ahaan u hirgelisay. Sidoo kale waxay ku mutaysatay natiijooyinka wacan ee guud ahaanba ay ka gaartay dhanka diblomaasiyadda cagaaran iyo weliba sidii guud ahaanba Etoobiya ay tusaalihii weliba horumar ugu noqon lahayd hirgelinta heshiisyada kala duwan ee heer caalami ee dunida ay gaadho, kaasuu ka mid yahay heshiiskii Paris ee arrimaha dhanka cimilada, saameynta dhanka cimilada dunida. Etoobiya ayaa waqti xaadirkan waxaa guud ahaanba la tilmaamay in sababaha kala duwan ee loogu doortay inay martigeliso dunidana ay uga daydato ay ka mid tahay howlaha kala duwan ee ay hirgelisay, gaar ahaan siyaasadaha kala duwan ee sida ficil ahaanta ay u gelisay ay ka mid yihiin siyaasadaha kala duwan ee lagu magacaabo tamarta cagaaran, iyadoo guud ahaanba 90 iyo in ka badan 90% xooggeeda quwadda korontada uu yahay mid guud ahaanba ay ka heshay ilaha tamarta cagaaran ay ka mid yihiin xoogga laga dhaliyo biyaha, qoraxda iyo weliba dabaysha. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in sidoo kale Etoobiya inay martigeliso shirkan heer caalami ee COP 32 uu yahay in guud ahaanba ay si ficil ahaan u hirgelisay sharciyada iyo weliba heshiisyada kala duwan ee heer caalami uu ka mid yahay heshiiskii Paris, kaasoo guud ahaanba wadamadu ay saxiixeen inay wax uga qabtaan arrimaha dhanka saameynta isbedelada cimilada dunida. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in Etoobiya waqti xaadirkan ay guud ahaanba tusaale dunida tusaale iyo weliba hormuud u noqonayso dhaqangelinta ficiladan iyo weliba howlaha kala duwan, gaar ahaan heshiisyada ay u hirgelisay nidaam machadeed, nidaam bolisi iyo weliba qaab ficil ahaan ayaa waxa uu yahay mid guud ahaanba dunida soo jiitay dhiirigelin mudana, kaasoo guud ahaanba waqti xaadirkan ay dunidu sidoo kale ugu soo bandhigaysa fursadaheeda kala duwan ama ugu soo bandhigaysa shaqooyinkeeda kala duwan ee sida ficilka ahaanta ay u hirgelisay, gaar ahaan howlaha kala duwan ee guud ahaanba horumarka cagaaran ee dhinacyada badan. Haddana deegaanka Soomaalida ee degmada Awbare ee ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay tahay degmooyinka kala duwan ee iyagu doorka laxaad kale ka qaadanayo dadaalada kala duwan ee loogu jiro isku filaanshaha dhanka cuntada, iyadoo guud ahaana shacabka, ganacsatada iyo weliba beeraleyda degmadaasi ay yihiin kuwa guud ahaanba mar walba ku howlan wax soo saarka dalaga qamadiga. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan la daawada.
Satan waxaan shakhsiyadeeda waxaan qotaa dhul dhan 100 hektar. 100-ka hektar markay roobka si fiican u baxaan, waxaa ka soo baxa ilaa 1500 oo kintaal. Markaa kal horoo kale isagana roob la'aan baa yar jirtay, ilaa 1000 kintaal baa iga soo go'ay. Sanadkana sidii kal hore sanadkaa kasii yar liidata. Markaa sanadkana waxaan rajeynayaa inay aniga isoo godo 500 oo kintaal.
Waxaan ahay beeraleyda ku nool magaalada Lafaciise oo kaa magacaygu. Faa'iido badan baan beeraha ku qabnaa, walow sanadkan uu roobkii deyrta uu yaraaday, haddana waxaan nahay dadkan ka faa'iidaystay seedkii ay dowladdu u keentay. Beertan iminkaan dhex taagannahay waa beertii ra-iisul wasaaraha dalkeena Doctor Abiy Axmed uu yimid cagiisa ku dhex istaagay magaalada Lafaciise sanad 4 sano kahor markuu soo booqday. Marka xaaladdu way iska fiicantay, faa'iido badanna waan ku qabnaa. Taas waa xaqiiq. Deegaanku wuxuu ku tiirsan yihiin dadku waa beeraha iyo xoolaha. Annagu dadka beeraleyda annahay inta badan xoolaha dad dhaqdaa way jiraan, laakiinse annagu si gaara beer qodataan nahay. Beertan iminkaan dhex taagannahay waa 15 hektar. Sanadkii hore oo kale ilaa 200 oo kintaal waanu ka helnay. Sanadkana intaan leeg baan rajeynaa insha Allah. Seedkana bishii xamle seedka ay dowladdu bixinaysay weeyaan ay beeraleyda ku taageeraysay, kaasoo ka turjumaya sidaan ka maqalna dee maamulka. Anagu maamulka inta badan ma xidhiidhno, tifiyadii wacyigelintu maan kala soconnaa. Barnaamij xisbigu leeyahay oo dhaqo oo dheefsha la yidhaahdo ayay ka turjumaysaa, dalag iyo daryeel, dalag iyo daryeel. Marka waa sidaa weeyaan. Sanadkan insha Allah intaa baan ka rajeynaa inaan ka su'aal aada u muhiima bulshada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan beeraleyda gobolkan Faafan, magaalada maamulka magaalada Lafaciise. Waxaan ku boorin lahaa dadku beeraleyda iyagoo ayay nasiib haddana u heleen in siyaasaddii dowladdu ay beeraleydii horumariso. Marka chance bay u heleen, waxay iyagu lahaayeen bay chance u heleen dowladdiiyo garab taagan. Marka maadaamay dowladdu garab taagan tahay maanta, dhulka ha loo wada foorsado, ha laga wada faa'iidaysto. Markaasaynu inaguna lafaheyna wax tari karnaa, dad kalena aan wax tari karnaa. Marka taasaan aad baad mahadsantihiin bahda Ethiopian TV. Ahaantii manaan arki jirin berigii hore TV-gan Ethiopia oo noo yimaadana kan.
Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in qaybaha kala duwan ee beeraleyda gobolka lagu magacaabo Gadhiyo ay waqti xaadirkan la gaarsiinayo howlaha arrimaha kala duwan ee dhanka bacriminta, gaar ahaan nafaqooyinka kala duwan ee iyadoo lagu nafaqeynayo qaybaha kala duwan ee waxsoo saarada dalagyada kala duwan ay beeranayaan beeraleydaasi. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan bacriminada kala duwan ee la siiyey beeraleydaasi in ay door laxaad leh ka qaadatay in wax soo saarku u hagaago uuna noqdo mid tiro iyo weliba tayo leh. Gaar ahaan qaybaha kala duwan ama xafiiska beeraha ee gobolkaasi oo guud ahaanba gaarsiiyey degmada Bulle ee gobolka Gadhiyo qaybaha kala duwan ee bacriminta ayaa waxaa la tilmaamay in bacriminta la gaarsiiyey in ka badan dhulbeereed gaaraya 10 dhulbeereed ka badan 10,000 oo hektaar ah. Haddaba waxaa la tilmaamay in qaybaha kala duwan ee wax soo saarka beeraha, gaar ahaan dalagga qamadiga ee degmadaasi, uu yahay mid si habboon ee waqti xaadirkan beeraleydu ay u tabcadeen, iyadoo hididiilada iyo weliba rajada dalagyada kala duwan ee ay goosanayaanna ay yihiin kuwa rajadooda ay wanaagsan tahay. Daba daawadayaal, madaxa xafiiska beeraha ee degmada Oobare gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu inooga warbixinayaa howlaha kala duwan ee dhanka wax soo saarka beeraha ee degmadaasi, gaar ahaan wax soo saarka dalagga qamadiga. Warbixin umuurtani ku saabsan la daawada.
Si guud sanadkan wixii noo horta dhulka la beeran kara ee potentialka ee wax soo saarka ku habboon ee degmada Abure waa 285,000 oo hektar baa ku habboon wax soo saarka oo qodaalka ku habboon oo laakiin maxaan ku rahaa inta noo qorshaysnayd sanadka ee qorshaha noogu jirtay guga laba xilli beereed baa la beertaa gobolkan Faafan si guud oy degmadan Abure ka mid tahay. Labada xilli markaa gugii.
Oo badhaysadii la beeray oo sanadka bilowgiisii ahayd iyo xilligan karanta oo dalagga ugu badan ee qabadinka ah la beero waa ayaa iminka waqti xaadirkan xilligii goyntiisii lagu jiraa oo gabagaba maraya. Sanadkan markaa waxaa noo qorshaysnaa 134,000 oo hektar inaan beerno oo dalagyada kala duwan aan ka beerno. Waxaa noo qabsoomay oo aan beernay 115,121 hektar, oo aan rajeynayna dalagga nooga soo go'i doono kolkaan dhamaystir goynta la dhamaystiray ee raboodka u dambeeya soo xoroodana 2,545,000 oo kintaal oo dalagyada kala duwana oo 70% uu yahay qabadin yahay. Si guud markaa clusterka kolkaan ka hadlana wax soo saarka qabadinka degmadan Awbare waxay ka kooban tahay shan cluster weeyaan. Shan cluster oo wax soo saarka qabadinka u badan ayay leedahay. Shantaa cluster sanadka laba clusteroo ka mida roobkuu ku yaraa, laba clusteroo ka mida roobka si fiican bay u heleen, wax soo saar badanna waa laga soo gooyey. Ilaa 600 oo kintaal oo qabdina ayaa ilimka reportkii u dambeeyey, walow updatekii u dambeeyey ahayn, 600 oo kintaal buu marayaa oo shaqaalaha qabaliyada ku sugan maalin kastaba cagafta intay geysay noo soo report garaynaya 600 oo kintaal baan maranaa, iyadoo weliba loo kala stararsan yahay goynta, laba cluster ay noo harsan yihiin oo maadaama cagafyada goyntu yar yihiin clusterka Xerogeel iyo Jaaray ku jiraan iminka oo gabagaba maraya. Labadaa kolkay soo dhameeyaan inay kan Lafaciisa iyo ka clusterkaa Sheedheer ilaa iyo kaa Banka ayaan soo galaan baan rajeynaynaa. Marka clusterkaa Xerogeel iyo clusterkaa Jaare ayaa 600 oo kintaal inta laga soo jaray inta la soo xereeyey bakharada yaalla 600 oo kintaal ayaa iga noo report garaysan, oo haddii la idhaahdo maxaan ku lahaa filayno in inta kalena aan goyn doono toddobaadadan. Xoolo dhaqata beeraley oo weliba beeraley u badan ama dadka sedentary farmerska 80% waxaan odhan karnaa waa beeraley. Marka kolkaan ka eegna xagga wacyiga, dadkani waa dad horta ku baraarugsan beeraha, 100% waa ku baraarugsan yihiin xagga farsamada iyo maareynta dhulka ama nafaqada oo xirfad u baahan oo iyadu ka caawiyaan mooyaane. Waxa kale waxa weeyaan waa wax ku habboon waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa wax soo saarka fahansan weeyaan. Marka waxaan caqabadda qudhana haysataa waxa weeyaan dadkayga waxay u baahan yihiin inputka, in inputka laga taageero xagga inputka, taageero xagga inputka seedhika kala duwan in laga taageero un weeyaan maxaan ku dhahdaa caqabadda qodaas soo wajahdaa, maadaama dhulka la beeraya aad u badan yahay, inputka ama seedka lagu beerayaana had iyo jeer kooban yahay, meel access ahoo ay heli karaan oo ay ka iibsan karaan ay yar tahay. Miisaaniyadda aan u qabanay aan kusoo lagu soo dakhligan aanu kasoo iibsanaa wax yar uu yahay, taageerada heer deegaanaan ka heli karana ay yar tahay, dhulka la beerayo iyo inputkaan hayna aad bay u kala yaryihiin. Marka bulshadeedu way baraarugsan tahay. Halka caqabad ay filayaan waxa weeyaan marmarka qaar la soo darista wataa inputka, oo waxaa dhici karta sanad qofku inuu beertu beertay inay wax soo saarkeegu yareeyo oo uu seed la hadhi kari waayo. Markaa sanadka dambe ku adkaanaysaa meel uu ka iibsado maxaan ku dhahdaa seedkaasi. Marka haddii access loo samayn lahaa oo enterprise seedka intay soo iibiyaan dadka dib uga sii iibiya la heli lahaa, aad bay u fiicnaan lahayd. Caqabada kale ee haysata soo wajahda bulshada waxaa kamid ah cagafyada goynta. Cagafyada goyntu way ku yaryihiin deegaanka si guud. Waxay ka yimaadaan badankooda Oromiya, dalkan deegaankana jaarkana Oromiya ka yimaadaan. Marka maadaama qabadinka uu aada u badan yahay, cagafta goynaysaana ay yar tahay, xilligaa goynta laftiisa dalag baa luma oo goynta ku luma iyo kana dhex taaganahay. Haddii 2 toddobaadoo dambe cagaf soo gaari weydo, waxaa laga yaabaa inuu iska dego. Marka iyadna waa caqabad kale oo kolley inkastoo xukuumadda iyo xisbiguba arrintaasi dee ay ogyihiin oo qorshaha sanadka dambe in lagu daro ay tahay in cagafyo badan deegaanka oo miisaaniyadda beeraha inta lagu daro cagafyo badan lasoo iibiyo qorshaha ku jirto, haddana waa caqabadaha taagan weeyaan. Marka bulshada maxaan ku dhahdaa deegaanka iyo degmadaba waxaan ku boorinayaa In ku tiirsanaantii, maxaan ku rahdaa, deeqaha shisheeye in 2018-ka bisha sane si guud loo qaatay awaamiir in la joojiyo oo dadku isku filaadaan, dalkuna isku filaado. Saa daraaddeed bulshada degmada iyo kuwa deegaankaba waxaan ku boorinayaa in beeraha loo soo baxo, in wax soo saarka loo soo baxo, in dhulka lagu foorarsado, in la beerto. Waan soo saaran karnaa, dhul inagu filan waan haysanaa, dhulna nafaqa loo fertile haysanaa, webiyaan leenahay, waxaan leenahay haro, waxaan leenahay dhul weyn oo wax soo saarkiisu saddex ama laba jeer la beeran karo. Marka in dhulka lagu foorarsado oo laga maarmo ku tiirsanaanta iyo in dalalka shisheeye wax laga sugo ayaan wax kula talin lahaa bulshada deegaanka iyo degmada gaar ahaan.
Xarunta tababarada ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, gaar ahaan xarunta ku taalla qaybta koonfurta ee dalkan Itoobiya, ayaa waxaa ka qalin jabiyey qaybaha kala duwan ama qaybo kala duwan oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, gaar ahaan taliska qaybta koonfureed ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya. Haddaba waxaa la tilmaamay in tababartayaashan oo iyagu qaadanaya muddo 3 bilooda tababaro kala duwan oo ku aadan ama tababaro kala duwan oo ku aadan dhismo oo ku aadan kor u qaadista awoodda dhanka ciidanimo, gaar ahaan dhanka waxbarashada, dhanka tababarada kala duwan ee la xiriira xubnaha jirka, qaabka dagaalka iyo weliba qaababka kala duwan ee loo adeegsado hubka, iyo weliba habab iyo weliba xeelado kala duwan oo ku aadan hababka ciidamada, ayaa waxa ay guud ahaanba ay si hufan ooga soo dhalaaleen tababarkoodii kala duwanaa ee saddexda bilood u socday, kuwaasoo guud ahaanba door laxaad la ka qaadanaya howlgallada kala duwan ee ciidanka taliska qaybaha koonfureed ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ay ka geysanayaan qaybaha koonfureed ee Itoobiya iyo weliba guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada kala duwan ee jaarka ay kala tahay Itoobiya aagaasi. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay ama taliyaha taliska qaybta bari ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, Genaraal Solomon Itafaw, ayaa waxa uu tilmaamay in taliska koonfureed ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ay yihiin kuwa iyagu mar walba kasoo dhalaalo caqabadaha iyo weliba culeysyada kala duwan ee kaga imaanaya gudaha iyo weliba dibadda, iyagoo sidii loogu talagalay u fuliyo howlgallada kala duwan ee loo igmaday, gaar ahaan howlgallada kala duwan ee qeybaha koonfureed Itoobiya iyo weliba guud ahaanba dalalka jaarka. Hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii iyo weliba warka madaxdiisii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha TV. Intaanan soo afmeerin, mar kale iyo qodobada wararka ugu doorka roona. Maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa oo maanta xariga ka jirta isbitaal noociisu tayadiisu ay sareyso oo ka mid ah isbitaalada kala duwan ee gaarka loo leeyahay, iyada oo booqatay madaxafka ama librariga weyn ee magaalada tan Addis Ababa lagu magacaabo Marhabota. Itoobiya iyo guud ahaanba in ay horay socod ka sameyso arrimaha kala duwan ee ku aadan dhisidda midnimo qaran oo xoogan iyo weliba xaqiijinta barwaaqada dhan walba leh dalkan Itoobiya ayaa guud ahaanba u sahlaya wadatashiga qaran ee shacabka dalkan Itoobiya, kaasoo qaab wadahadal ay ku xalinayaan dhibaatooyinkii kala duwanaa ee qarniyada badan soo haystay shacabka dalkan Itoobiya. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii iyo weliba warka madaxdiisii. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ee idiin warrameeyay. Inta mar kalena hawada ku kulmi doona daawadayaal, Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.